Aniga waa sax, waan ahay Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana xitaa
Gabadhan waraysigeeda ma soo wada koobi karo, intii soo dhegaysatay way soo dhegaysatay, laakiin hadalladeeda waxaan ka fahmi karaa in arrintii baraha bulshada maalmahan la isla dhex marayay oo dhan ay yihiin ka kac aan waxba ka jirin. Arooskii, taashkii, xafladii, gurigii, shumis, wax walboo dhacay ee dhex maray iyada iyo Maleley dhex maray oo dhan inay yihiin been. Waa hagaag. Haddaba waxay intaasoo dhan ay u sameysay, sida warkeeda aan ka fahmi karno, waa arsaaqdoon ama waa maaldoon ama waa xooladoon dadku.
Culimadii ayaa hadda ka soo hadashay arrinkii gabadhan aad arkaysaan iyo weliba Maleeley, arrinkii ay sameeyeen ee ahaa in aroos beenbeena la dhigtay oo waxbana aanan ka jirin. Gabadha waraysiga kadib ay bixisayna ay ku sheegtay in waxaasi ay u geysay daruuf, daruufna looga faa'iidaystay. Laakiin culimadii waxay leeyihiin daruufi hadday ku hayso arsaaqda dhankaa lagama raadiyo. Gabadhan waxaa loo saariyey in caan raadis ay ahayd, in yacni anigu wallahi muuqaalkeeda waa daawaday, laakiin waa ka naxay arrimaha ay ka sheekeynaysay. Ya muuqaalka qaabka ay arrinka oga hadashay runtii waa ka naxay. Waa gabar runtii la halgamaysa nolosha, daruufaha nololeed la halgamaysa, la daala dhacaysa. Laakiin culimadii hadda waxay leeyihiin arsaaqda meesha gabadhan hadda ay ka raadisay kama jiraan ee dhinacaas kale ee ka jiraan. Waana si marka loo eegana waa arrin sax ah oo runtii shaki uusan ku jirin, ya shaki kuma jiro. Hadda marka culimadii ayaa arrinkii gabadha ay samaysay iyada iyo weliba Maleeley dhexmaray hadda ka hadlay oo dhahay yani arrinka sidaas ma ahan, arrinka dhankaas kaama jiro, arrinka dhankaas kaama jire, dhankan kale kaa jiraa. Waana arrin saxa. Bal soo dhawaada muuqaalka like gareeya dhammaantiin sax, bal siya gareeya dhammaantiin sax, beel la wadaaga saxabtiina. Gabadhan Soomaaliyeed waraysiga ay Ridwaan Isaaq ay siisay, runtii qofkii daawaday runtii waa sheeko aad iyo aad looga naxo in gabar Soomaaliyeed daruuftaasi ay hadda ku joogto, daruuftana looga faa'iidaystay. Maleeley aniga waxa ay dabadhigay ay dhahday in aroos beenbeena la dhigo, in yacni daruufta ay ii geysay, sida sheekhan uu sheegay runtii dhab ah. Bal muuqaaladan ila arka saaxib.
Aniga waa sax, waan ahay Habargidir, Saleebaanaan ka ahay. Nairobi 3 sanaan joogaa. 3daas sano wax aan ka shaqaynin oo adduunkan yaal oo la qabta ma jirto. Haddana waxii oo dhan yacni way ii socon waayeen. Haddii wax yar yar la wareejiye ay tahay, dadkii aan ka dhashana meel yar ii furo.
Waxa maqlay TikTok oo kale waa wada seexateen.
Waa wada seexana xitaa.
Gabadhan waraysigeeda ma soo wada koobi karo, intii soo dhegaysatay way soo dhegaysatay, laakiin hadalladeeda waxaan ka fahmi karaa in arrintii baraha bulshada maalmahan la isla dhex marayay oo dhan ay yihiin ka kac aan waxba ka jirin. Arooskii, taashkii, xafladii, gurigii, shumis, wax walboo dhacay ee dhex maray iyada iyo Maleley dhex maray oo dhan inay yihiin been. Waa hagaag. Haddaba waxay intaasoo dhan ay u sameysay, sida warkeeda aan ka fahmi karno, waa arsaaqdoon ama waa maaldoon ama waa xooladoon. Dadku meesha ay ka raadinayaan xooluhu in ay ka jiraan maalka ay arsaaqda ma jiraan. Waxaan rabaa in aan kaga faa'iidaysto muuqaalkan, ma ku dheeraan doono. Arsaaqda iyo xoolaha iyo hodantinimada iyo khaninimada meesha aad ka raadinaysaan ma jirto. Keliya haddii aad dabaqdaan hal aayad oo Qur'aanka ku jirto, waxaad noqonaysaa hodan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. That's it, waa intaas keliya. Maxaa lagu gaaraa hodantinimo? Taqwada Ilaahay. Maxaa khani lagu noqdaa? Taqwada Ilaahay, Alla ka cabsiga. Haddii awaamirta Alle la fuliyo, gabadhu hadday xijaabato, ay Ilaahaygeeda ay adeecdo, shanteeda salaadood dukato, ninkeeda ay adeecdo, diinteeda ay u hogaansanto, yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Halkaasaa kaga filan oo keliya. Baasha orod iyo dhidid iyo suuqa tag iyo 10 sano qabiilkaasaan ahay aan kasoo jeedaa, wax way ii qaban waayeen iyo meesha maba taallaba. Intaas keliya haddii aad dabaqdaan, waad guulaysanaysaan, gabdho iyo wiilal.
Kulligiina si caam ahaan idinkula hadlayaa idinkoo dhan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Arsaaqda YouTube iyo TikTok iyo caannimo iyo Maleeley oo xayisiin lagu sameeyo iyo ma jirta arsaaqda meeshaas. Diinta ha la barto. Salaamu calaykum.
Naagti Malele.
Ridwaan, waxay dhihi naagti Malele, ma ihi naagti Malele.
Farxiya.
Ridwaan.
Magaca saxa soo maa?
Yaa, Farxiya.
Farxiya waa gabadhii aan ku aragnay social media TikTok ayadoo taaj xiran, labisan, meel qaab aroos oo eg joogta. Ninkii la sheegaya inuu zawjkeeda ama ninkeeda ahaa Maleeleyna garabkas haystaan.
Aad iyo aad.
Gabadhaas horta ma tahay mise ma tihid?
Waa ahay.
Gabadhaas la wareejinaya TikTok ku jirtay waa?
Gabadha la wareejinayay Malelo fiidyaasha la dubtay waa aniga.
Aha. Yacni waxaa la lahaa Malele xaaskiisa waa ala lahaa.
Yes.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin is xaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskeyga waay, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Lifeka ka hor ba, yani markii video la duubayay, taajka soo adima soo xiranin?
Taashka aniga horta gabar sayloon la gabdhaha i ballamiyeen.
Taajka soo adima soo xiranin?
Yes, anaa soo xirtay.
Aha, laguma qasbin macnaha?
Maya, layguma qasbin, wax qasab lahay ma jirto.
Okay, waxaana lahaa dee laba qofaas aroosayso aana lahaa macnaha.
Saasaa la dhahay, laakiin anin liima sheegin qofkan.
Sug sug, meesha soo aroosaa la joogaa soo lama dhihin?
Aniga Ridwaan sidii laigu geey maarata mise wax kale? Aniga waxaa la yidhahay taash xayeysii, lacag yar ku qaado. Markii taashkii la ii xiray oo la isoo diyaariyena oo qolkii taashka gabadha ilaan qola lagu labisaa soo maahan, la ii labisay, qofkaana la isoo garab taajiyey. Gabdhihii markaan ku dhaha muxuu ahaa kana, yacni safaruu yahay, wuu degdegsan yahay, taashka yacni magac dheer noo yeelanaya, noo gadmanaya, abbaa inagu garab istaag. Cause qof walaasha maanta kusoo bahda ahay justii hadduu video kula galan waxba kaama dhibayso. Anna wax weyn uma arkaynin because qofkaan aqoon hore uma lahayn. Markii ay igu horreysay waa iska qaata.
Malele xaaskiisa ma tahay?
Ma ihi, mana ahaan doono. Malele maxaa xaas u noqdaa, Ridwaano? Asaaba xaas dad u eh, maxaa xaas u noqdaa? Nin is xaasa si xaas ugu noqona? Laba naagood isma guursan karaan.
Daraad markii meesha la fadhiyay dee lalahaa xaaskeyga waay, waa ag fadhiday oo waa qoslaysay.
Oo lifeka.
Kuma darnaane yaa ninkas makuu taqaano, waa iska jiiftaale makasta inik waa iska jiiftaale. Yaa naagta maxaa la rabaa inay ku soo kor ninkas ma rabo. Naag waxaa la rabaa inay ku soo kor ninkas makasta inik yaakas waa arle bo jiifinaysi. Naag waxaa laga rabaa inay ku soo kor ninkas aa laga rabaa makasta inika. Yaa gabar habargirina mago ninkas mataqaaneede, gabar habargir ninkas mataqaano. Yaa haddaan mafaa naagtay ani. Thank you, sister, yaa maasan tahay. Midda kaleenta ani hadda xaaskiya na xaaskiya shuunke iyo shuunkeera isgaaruhaayo, shuunke iyo shuunkeera isgaaruhaayo. Shuunka uu bata labana bir nadaafada dhamaanaba kasoo horjeestabo inaan isnadaafiya la yaabana ayaamaha nadaafada dhamaana shuunka uu bati. Yaa labar shuuna isgaaruhaaye ninka abu oo la sameynayo dhaq jigta, dhaqka jigta ninka la sameynayo labar shuuna isgaaruhaaye. Yaa ma fahantay? Thank you, amastin leef goolkas alay kharaxiyo biyo celina baa biyo alay soo celiyo. Gabar habar girira biya ii dhuu qori, ani biyo celina baana biyo macogi alay soo celiyo. Gabar habar girira biya ii dhuu qori, biyo macogi ma ku jiraan. Yaa biya waa lay miirti, biyo celina baana biyo alay soo dhiig celin ma dhig kar ma ogtahay. Thank you, sister. Leef goolka alay qaraxiyo aan biyo celina baana inaa gabar habar girir ku aroos oo ninkas kaseenan. Yaa ninkaad oo la sameynayo hoosha oo sariirta la sameynayo labar shuuna isgaaruwan shuunka uu bati ninka qabeysnaan shuunkiya diyoha iwdha dheeraan shuunki qowlii hoostinin wartimana iwaryaalaan. Hay maxaa tala iinaqato saanta saantala ma iinaqata bakeeriyo unta masoo bixi isna koko xayaara qac kasii lahaaye isoo bakeeriya soo baxsa shaasha kasii gargaraaco.
Dadka qaar inay inkaar qabaan waxaa kuu caddaynaysaba meeshuu Maleeley ka guursaday Oo Maleeley xalay arooskiisa gabar oo America ugu imaatay, ayagana streakgay kicinooyin. Subax walba waxay ku jiraa streak ilaali, subax walba waxay ku jiraa streak saan yeel. War balahan igu dhacda mana dhiil garay saaxiibyaalow, ma iska guursatiin streagan waxaan ka daba wareegaysiin? Maani bis waay aninakaa lii soo raadiyay naftigeyga saaxiib saanta la maaha. Meeshuu Maleeley ka guursada 26-da bisha 8aad Agosto, wax macquul waa wax macquul gal kara ma ahan aabo. Marka saas talma noo naqatee streagan waxaan ani maanta laga bilaabo qofa streak labadaa horta maba jirtaba. Wiil iyo gabar sa u wada tihiinba streagiina faa'iide ma lahan. Meeshuu Maleeley ka guursadaa fadhisiin, waxan igu dhex jira ma lahan. Walaalaal, streagan waxaan iska daa, iska guursada. Acuudu billah, runta idin sheegaa laasantiine. Waraa Maleeley waa guursadaa Allah xalay dadka hortooda ku raaxaysta Allah dadoo shumina. Haddana fiir videogan fiiri, markaas idinkan streak ilaaliyaa ku jirtid, bal streak idin ilaalis, bal idin ilaalis. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca, streagan joojiya ee guursada, guursada.
Meesha Maleeley uu ku jiro garaacow iyo futagadis ayaad adigu single ka tahay walaalkayo ama walaashay aad comment qoraysa, ayaad Maleeley xaaskiisa ama isaga wax ka sheegaysa. Yaa kaa nasiib xun, oros la yaabo xisho oo walaalkaa u tahaniyadee.
Waa beerlay asxaabay been shiibay ilaa naag dhidhim ee ninkii aroosyaa.
Sax.
Naagta waxay rabtaa inaan fudgidi xalay fudgidisaa ku dhigay ewer au dhibay, ewer au dhibay.
Waa runtii walaalkay ku saxay shaqadiisii maalinaha gudanaya. Dadna commentiga qoray iyagoo single oo 20, 30, 40 jira. Miyaanay xishoonay? Miyaanay wax isku falay? Maleeley baa ka hawlgalay, Maleeley baa maanta experience u leh waa futagadis iyo garaacow. Arxishooda wax isku falanayo, guurso walaalkayow. Maleeley xaguu ka yimi kuleeyahy ee ayba Maleeley aamin ama waxa weeye like saar waana aaminayaa u guursaday. Jiq bay kugu tahay maaha, waxay u dhacaysaa inaad walaalkaa u tahaniyeysa tahaniyadee walaalkii shaqadiisaa kaa watee.
Aawo dadkii dhihi jiray Maleeley qaniis waaye? Nimankii ragga isku tilmaami jiray ee dhihi jiray Maleeley qaniis waaye, aawe? Maleeley idinku taagan bay naagi Maraykan ooga imaatay isguursadeen. Hambaliyo Maleeley, farinteeda hadday kusoo gaarto waan kuu hambalyanayaa. Aaladan yahow waa xoreysatay. Maleeley waxaa ku leeyahay hambalyo. Dadka mar walbana aaladan qaniis kugu tilmaamaya waxaa soo bandhigtay gabar aad iyo aada u qurux badan oo sheegtay inay Maraykankaaga imaatay. Adna waxaa sheegtay xiriirkii muddo soo socday inuu soo afjarmay. Laakiin Maleeley, hal midaa kaa qaldanaa. Shumiskaa gabadhu ku waasha maxay ahayd? Walaal, shumiskaa ku waasha maxay ahayd? Anigu kuu hambalyeynayaa. Midda kale, Maleeley, gabadha waxay sheegtay inay Maraykanka imaatay, suudkaana aroosaa ku imaatay hadda ka hor intaa soo saaraa arooskaa ku imaatay. Suudkaas maxay kaaga soo bedeli weysa gabadha Maraykan ka imaata? Xaalku ma sahlana Maleeleeyo, xaalku ma sahlana. Anigu kolley 1001 jeer hambaryaan ku leeyahay. Waxaana meeshan ka caddeynayaa mar koowaad iyo mar labaad inaan kuu hambalyeynayo. Dadkii kugu tilmaami jiray qaniisna in aad nin raga tahay baad banaanka keentaniyow, oo gabar qurux badan baasaboor Maraykan wadata baad gacanta ku dhigtaniyow. Way heli laayihiin kuwii mar walba ku caayaya inay helaan gabar Maraykan ka imaatay oo baasboor wadato in ay guursadaan, way heli laayihiin. Adi laakiin nasiibaa u yeelatay. Mar saddexaad hambalyo.
In badan Maleeley waa isku caseen. Waryaa Maleelow, kaala waxaan isoo qabo. Waryaa Maleelow, alaab xaafadii kan. Ragga Soomaaliyada haystaa maanta oo Maleeley isku caajin. Macnaha idinkoo Maleeley isku sameynaya waa isku caynaysin, idinkamayan amaana amaanaysiin, laakiin magacaas isku yeeraysin waa isku amaan, waa Maleeley sharaftiisa hoos u dhigaysin. Ninka aa maanta Maleeleyo waa isku dhehaysiin aa maanta qalanjo dhex yar inta ka shumanaya kawar oo caawna la seexanaya. Oh my God, Maleeley waxaa leeyahay hambalyo. Muuqaalka ila daawada amaan badan haddaa ani waxaan oo kale ma ka aamus kari.
Galbiskiyo arooskiina, kalgacaylka guurkiina, xulashada gayaankiina, guurkiina barakaysan, ducagaara naga hooyo. Gacma wada jirkiina gurya samooyagle.
Maleeleydii, Maleeleygii aa isku caynayseen oo waryaa Maleeleyo aa isku dhehayseen, aa caawa singalnimada ka bax kawar. Adine sariirta bus badanaa jifta, ma fahanti? Waxaa waaye salya ogsana dhaxanta ku heesa awgeed qabowgaan jiro. Walaalkay Maleeley hambalyaa leeyahay. Teeda kale Maleeley aboow, waxaa waaye qalanjadan waxaa waaye qalanjo oo caadi ahayn, ma garat? Maasha Allah, Allah kuu barkeeyo, noqda kuwa isku waara oo isku barakoow, ma garateen? Faaraxa kugu taagnaato.
Ninka aa isku caynayseen, faaraxyaasha dhan haystaa isku caynayseen, waryaa Malele oo isku dhehayseen oo magacaas aa iskugu bixinayseen, maanta waa kaasaa heerkaasuu garay, qalanjaas haystaa. Hambaliyo ale Malele, anaa daamaan badanahay oo kugu hambalayna. Dadka ku cayna miihi, dadka xitaa arooska feega waa dhaha miihi. Aniga waxaa aaminay arooska dhigo, sababta Malele halkaanu gabadha ka dhunkada dhash. Haddii arooska been tahay, inta ma ka shumi lahayn bay. Gabadha sharaf ay leedahay, dad ay leedahay, been ilmaa arooska inuu fuusto meelahan. Aniga hambaliyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabal TikTok inta dal iyo dibir joogto, nin meesha joogo Ilaah u ka ammaansado. Ma sheegi laheene sheekaan ku keeni oosina aaw aan maqli jir amuurtirishana ahaaw. Videoga Maleele waa kasoo daha. Maleele maxaa soo dhahday? Ninkii ii soo hambaliyey waraarahey macaan, ninkii ii soo hambaliyeynin saan saan waaye. Maxaa khaldan? Unuka waraamkulaale maxaa taadi nagala xora Maleele ka jafoonaaye. Unuka day meel laysku nikaaxaay ma arkin asxaabe. Dadka waxay soo dhaheen ee ay waa qabacnab ku dhow ee ay waaye.
Tan kale ee aadi ahaane video hadda waxaa iisoo dhacay YouTube-ka laga dhex arka iidoo dheheys asxaabtaada. Maxaa khaldan? YouTube le lagu kala kacsooyaaye. Arooskaasna bug waa wax ka jira male, YouTube le lagu kala kacsooyaay. Laakiin bakayla waxaa la maxaa la qarqaroosaa? Waxaa la qarqaroo roobkan waa wadaaya xagaaga dambe oo roobka weyn oo soo da'aayo. Xagaagan waa feeriye, roobka weyn soo daa qarqarooya. Markii naagta eedu ku caynaysa oo la gaaro maalintaas, dadka hadda kuwa hambaliyee maalintaas akaa soo celiyaana dadka. Naagta YouTube le kuwa kala kacsoosa. Waanii salaami. Arooskaas wax ka jira male. Maleeley dadku waa soo caay saxani soo caay video soo qaad. AI wine waa lagu dhahaa, arooskana bug waa lagu dhahaa, YouTube kuwa kala kacsaysa. Maraykanka waxay ka imaatay male, hebele Isliya uu qoran, Isliileeba degantaa zikaran hita ta ta dika digalaan galaan hooshay hooshay waa lagu kala kacsooya, lagu kala kacsado YouTube-ka, TikToka. Laakiin markii iyadoo ku caynaysa inta lagu keen anuna igtaya waa TikTok, TikTok ma iga ayaa runa. Markii iyadoo ku caynaysa inta lagu keen maarta dadka wejigood saa soo qaaqaado gabul nacnac yaa abu aslak waaxid waryaa korkaana uurisiya waryaa.
একটা গুল্লা।
Shuuna ku yaali way jiifat, anaa kusoo korseexay. Gaajada gargaraa yani sikiina. Walaa wax xataa ma soo garanan.
Haye, wallahi Malele, I feel so bad.
Wax xataa ma soo garanan bus.
Maxaa qudaar ima soo gadan miya?
Jecel ani ma walaahi khuraafaati tob ma soo dhigi lahayn soo galaaay.
Haye, bal Malele, maxaa u tiraahday biyaha iga dhamaaday? Maxaa u tiri?
Biyaaba ay dhamaan iiraa ku guri, biyihii dhamaan ona iskaabul namar aa dhamaan iiraa ku wada guri an biyihii oo baan shaashada gargaraaca Soomaaliya. Let's go komblinkna ita taabta.
Wiilka inuu suuxaa laga yaabaa inay taan biyihii ka dhamaaday.
Biyaha ii dhamaana memberka ita taabta.
Wiilka biyihi ka dhamaaday.
Biyihi baana ay soo celiyo.
Waa tuugeynaa shaashada u garaaca walaalkay Maleele. Qofkii jecelna diyaarad, ubax, malaay, wax leh ha ku dhudhufto. Walaalkay lacag u baahan yahay wallahi. Gabadhaasaa biyihii ka dhamaysu yiri, laakiin iyada maxay kugu soo seexanaysay?
Biyihii.
Adi maxaa ka rabta?
Cunaa maka taqaana bay dameer.
Adi maxaa rabta? Adigaa ku tiri ninkii miyaa qaba?
Intee tiri ana maninkina aran.
Wallaahi.
Ama waxaa la aari luuqa meel usan meel idin.
Ayada ninka ma taqaano.
Ninka ma Taqaano.
Hee, xataa waa ujeeda arooska waa ujeeda shumisataa ma aqoonin Maleele.
Naagta waxaa la rabaa, ma ogtahay?
Hay, marka maya meeqaasa maanta maxaa u fikiraysaa haddana?
Maxaa fikir waay? Maxaa dhacani?
Hay, maxaa ku hay marka?
Inta fiiribo.
Ee Malele waa aroos, maxaa kadaya?
Ay Malele, maxaa aroos baa maxaa laa?
Eh.
He, an waa jooga ba Malele hadda hortay ku aroosi be.
Adigaa ku rabo marka adi.
Maxaa la yiri?
Malele waa keensada ma keensatido adi.
Ee, maxaa nu yeelo? Maxaa dhacay?
Yaa loo dhamal raba adi.
Haye.
Ee.
Hay Malele Asoo gacan gacan kooda danaag aroosi.
Malele saan saan. Asoo gacanta xarkoonay aa Maraykan la geysta kabarne.
Hay, maxaa haysaa Malele?
Maxaa haysta? Gacanta asoo ku xarakoonay le lawati. Maxaa haysta Malele? Wax oo nimanka wax kale inta
Nimanka waxa weyn maa Malele wato.
Waa wataa.
An waxa weyn maa Malele wato.
Waa wataa, haa.
Yaa haddana maa macallim maa macallim dowso bad ayeen.
Yaala ku jira.
Waa saan baleene maa macallim idin.
Sagaashanka iyo fadhi cunowla yahay.
Maxaa cunoowe? Maxaa cunoowe Malele? Malele ma aroosti Malele?
Aroosi Malele.
Malele maxaa wadataa walaalkey?
Fadhiga ka kac.
Malele maxaa wadataa? Yaa di din wax kula iskaabulo irdaaku ana u yeela.
Alagu dhaga hadlooyaa no.
Arnaag an maxaa igu dhacay? Malele ma aroosti? Ar Malele ma aroostad Malele?
Waa aroosi.
Had talomo gal rabaa maxaa ku rakabo?
Milama galooyaa.
Malele ma aroosti? Adnaagtaan ugu fiicnaa Malele adu gacan saanas ma aroosti?